Sawirka halka sareed ka muuqda waa report 2005-tii ay soo saareen African Unionku. Waxay ku sheegeen in Somaliland kiiskeedu aanu ahayn dal dalka go'aya. Somaliland kiiskeedu inuu ka duwan yahay kiisaskan kale ee dalalka dal kale ka go'aya. Somaliland inaanay union ama waxa loo yaqaano midow sax ah la gelin meesha loo yaqaano Soomaaliya. Waxay sheegeen Somaliland inuu ka dhacay xasuuq aad u weyn oo mid ka mid ah xasuuqyadii ugu waaweynaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Muuqaalkan xagga sareed ka muuqdaana waa ninka loo yaqaano Xasan Dawarsade. Wuxuu ka dhex hadlayaa African Unionka gudihiisa. Somaliland wuxuu ku tilmaamay inay tahay goonigosato. Wadamadii kale Afrikaanka wuxuu ugu hanjabay haddii Somaliland la aqoonsado wadamadoodana in gobollo ka go'ayaan. Somaliland wuxuu ku tilmaamay in ay ka mid tahay Soomaaliya. Itoobiyana wuxuu waxay soo fargashatay xuduudaha iyaga. Hadda waxaa ogaataan Soomaaliya xuduud lama laha Itoobiya. Soomaaliya xuduud cayiman oo ay leedahay maba jiraba. Xuduudaha ka hadlaysaa waa kuwii Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dhigayaa inuu isagu yahay Somaliland statekii 26-kii Juun xornimada qaatay. Muuqaalkani markuu soo galay baraha bulshada ee la wada daawaday, xukuumadda Somaliland ee markaa talada haysay wax jawaaba kamay bixin, beentaa laga sheegay kamay daba tegin, may oran war waxaan waxba kama jiraan waa been, may oran Soomaaliya xuduud maba lahaba, may oran African Unionku waa kuwan hore u caddeeyey. Soomaaliya 65-kii sannadood ee u dambeeyey Somaliland been bay ka sheegaysay. Beentaas oo ay ugu horreyso tii ay sheegeen 1960-kii ee ay yidhaahdeen Soomaalida iyagoo hal dal leh ayaa Yurubiyaanku kala qaybsadeen, markii Yurubiyaanku baxayna Soomaalidii bay soo noqotay. Waa beenta beenaha ugu weyn ay sheegeen, waayo Soomaaliya iyo Somaliland weligood isku dalmay noqon. Waxay internetka ku qoreen oo ay geliyeen hawiyihii iyo cadcadkii iyo shaanshidii Xamar deganeyd iyo daaroodkii kale ee Soomaaliya deganaa ayaa Hargeysa, Burco iyo Berbera ka talin jiray oo isku hal dal baan ahayn bay ku qoreen, taas oo ah been cad. Dadka Somalilandna beenahan kamay daba tegin. Beenuhu ay sheegeen way fara badan yihiin. Beentaa waxaa ka mid ah ay sheegeen inay iyagu iska dhigan inay Somaliland yihiin. Laba state ma jiraan, hal state baa jira, kaasina waa kii 60-kii Juun. Kii 26-kii Juun iyagaa isku sheegay inay yihiin. Sharciyaddii 26-kii Juunna iyagaa haysta oo hadda UN-ka ku fadhiya. Qof kasta oo Somalilander ah Soomaaliya UN-ka wax ku fadhida ha eego, waxay ku fadhidaa waa warqadii iyo sharciyaddii Somaliland. Xagga ciwaanka waxa kaga qoreen Soomaaliya. Arrinka kale ee isaguna mucjisada ah wuxuu yahay ma jirto hal warqad oo sharciya oo ay Soomaaliya leedahay. Dhammaan waraaqaha sharciga ee Soomaaliya caalamka ku fadhidaa waa kuwii Somaliland. Okay, intaa waa isla fahnay. Qofkii dee hadal ama muran ka keenaya dee caddayntii baan haynaa wadda xagga sare saaran. Marka waxaan doonayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland inaan u sheego beenaha aadka u faraha badan ee meesha loo yaqaano failed state ay ka sheegto Somaliland iyo dadkeeda. Waxaa markhaatiga u fura siyaasiga Somaliland ee Hargeysa jooga, markhaatiga u fura. Been kasta oo ay Soomaaliya sheegto waxaa saxeexa siyaasi Hargeysa jooga. Waan idin caddaynaya. Marka Somaliland lagu tilmaamo goonigoosato, marka Somaliland lagu tilmaamo dal dalka go'aya, siyaasiga Somaliland ama madaxweynaha Somaliland intuu hadlo caalamka u tago kuma yidhaahdo war waxani waa been, war Soomaaliya been bay ku nooshahay. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay xaaraan, sharciyada haysataana waa xaaraan, ilaa haddana xaaraantii bay ku nooshahay. Oo waxay yidhahdaan xildhibaano kasoo jeeda Somaliland baa matala Somaliland oo Somaliland waa ka mid tahay, iyadoo aan xildhibaanadaasi aanay iman karinba Somaliland oo aanay matalinba, weli xaaraantii bay ku nooshahay. Siyaasigan iyo madaxweynahani caalamka waxaan uma sheegi karayaanba. Iyagiibaa waxay isku tilmaamayaan de facto inay yihiin, iyagiibaa waxay isku tilmaamayaan inay yihiin dowladda mustaqbalka, iyagiibaa waxay isku tilmaamayaan inay madaxbannaanidoodii lumiyeen, taasoo xaqiiqada ka fog. Siyaasiga Hargeysa joogaa wuxuu markhaatiga u furaa beenta ay Soomaaliya sheegto. Markuu yidhaahdo madax bannaanadeedii waan lumina, Somaliland madax bannaanadeedii may lumin. Bal weydiiya siyaasiga Hargeysa jooga halkii madax bannaanadeedii ku lumisay. Ma tegitaankii Xamar tageen ayaa madax bannaanida lagu lumiyey? Te madax bannaanidu wax waxaasaa ku luma maaha. Madax bannaanidu qodobay ku luntaa. Qodobada ay ku luntana Somaliland midna may samayn. Way jiraan wadamo badan oo caalamka muran ka dhexdhexeeyo oo dhul isku haysta, laakiin caalamka laga soo heli maayo waddan waddan kale dhulkiisii sheegto oo waddankaa kale dhulkiisa sheeganaya hay-adihiisii ay ka shaqeeyaan waddankiisa lasoo heli maayo. Waa Somaliland oo keliya, waa waddanka keliya ee dal dhulka Somaliland sheegta ama dhulkiisa sheegta hay-adihiisu ay ka howlgalaan Somaliland gudaheeda.
Weliba magaca Soomaaliya kaga howlgala. Waa mid ka mid a mucjisooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ka taagan. Haddii bal hay-adahaas lacag laga helo, qurbajoogta Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland baa waxay diyaar u yihiin lacagta hay-adaha ka showgasha dowladeenna inay bixiyaan. Laakiin hay-adaha sumcadilka ku ah waddankeenna ee magaca Soomaaliya ku jooga ee xogteenna iyo dhaatadeenna xadaya in laga joojiyo dalkeennu waa arrin muhiima, waana qodobada aadka khatarta uga ah Somaliland jiritaankeeda. Sharciyadda caalamku waxay dhigayaan hay-addu markay waddanka howlgasho xog aanay dee waddanka aanay ogeyn inaanay gudbin, xog aan lasii xaqiijin inaanay gudbin. Marka waxay ogaataan xogaha Somaliland oo dhan magaalada Xamar bay ku dhacaan. Xamar xogaha beenay ku dartaa. Populationka Somaliland iminka bal ka raadiya Googleka, been baa laga sheegay. Dunida waxay ku dhahdeen meeshan waxaa ku nool dad aada u yar. Caalamkuna waxay u yaqaanaan Somaliland meel yaroo kooban ay ku nool yihiin 3 bilyan iyo badh. Taasina waa arrin beena. Somaliland waxaa ku nool dad 7 milyan kor u dhaafaya. Markaa dhammaan bulshada reer Somaliland waa inay ogaadaan xogtoodu inay ku dhacdo magaalada Xamar because of hay-adahan xogahay qorayaan. Xanaanada MCH-ka, ilmaha yaree la tallaalaya, miisaankiisa, magaciisa, ka hooyadii, dee hay-aduhu ma gudbin karaan iyagoo Xamaraan sii marin. Xamar bay sii maraan, Xamar baa lacaga kusoo qaadata, Xamar baa been caalamka maaragtay wax alla waxay doonaan bay ku daraan, beentaasay caalamka la wareegaan. Waxay yidhaahdaan Somaliland iyo Soomaaliya dadka ku nool waa isku hal dal, waa isku dad, hal oday bay kasoo wada jeedaan. Waa been cad. Dadka Somaliland ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nool isku isir maaha, hal meel kama soo wada jeedaan. Gumaystayaasha ka horna weligood hal dal may ahayn. Waa beeno dadkeena laga sheegay si loo baabiiyo magaca Somaliland, si loo baabiiyo jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii xornimada buuxda heshay, wadan sax ah oo sharciyada caalamka waafaqsana noqotay. Marka waxaa doonaya dhalinyarada reer Somaliland inay fahmaan mushkiladda haysata dalkeenu maaha dal kale, maaha caalamka, maaha UN-ta, maaha Soomaaliya, waa siyaasigeenna. Siyaasigeennu dastuurka wuxuu ku qortay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaa ka dhexdhacay. Waa arrin been ah, waa arrin gef ku ah dalkeenna iyo qarannimadeenna iyo wadanimadeenna. Waxaad ogaataan oo caddaynteedii aynu haynaa, Somaliland ilaa iminka madax banaanideedii may lumin, midow may gelin, qodobada madax banaanida lagu lumiyo may samayn. Mushkiladda haysata waa siyaasigeeda. Siyaasiga reer Somaliland, Somaliland wuxuu ku tilmaamaa inay tahay de facto. Wuxuu idhahdaa meeshan anagaa kantarolla, meeshan anagaa kantarolla. Markuu leeyahay waxay macnaheedu tahay dee meeshan maaha meel sharci ahaan aad ku maamushaan. Siyaasiga reer Somaliland dalkan iyo wadankan isagaa horumarkiisa iyo sharciyadiisa ka maqan inuu helo isagaa ka hortaagan, waayo fagaarayaasha caalamkuu ka oranaya anagu madax banaanadeedii waa luminay. Fagaarayaasha caalamkuu ka oranaya anagu waxaan nahay de facto state. Fagaarayaasha caalamkuu ka oranaya waxaan nahay self governance. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo khalad ah, waa waxyaabo aan meelka dhac ku ah qarannimada Somaliland. Somaliland madax banaanideedii may lumin. Siyaasigu halkay ku lumisay ha keeno. Somaliland midow may gelin. Somaliland sharciyadeedii 60-kii ayaa shay wax iska bedelay ma jiraan. Siyaasiga Hargeysa joogaa Somaliland inay tallaabo qaado ma ogola. Somaliland beenaha caalamka laga sheegay kama daba tago. Somaliland caalamka uma sheego in been laga sheegay horeysa dambaysaba. Caalamka uma sheego Somaliland in la xasuuqay oo xasuuq ba-an loo geystay. Bal iska daayay, caalamka wuxuu meelaha qaar ka yidhiba xasuuqa waan cafinayba, taasoo khalad ku ah dee dadka Somaliland, waayo dadka reer Somaliland xasuuqii loo geystay iyo dabargoyntii loo geystay may ilaawin, manay cafin, weligoodna ma cafinayaan. Sababta oo ah dadka ku nool Soomaaliya hadda oo aynu ku jirno 2025-ta waxay qorsheynayaan oo ka shaqaynayaan inay dabargoyn labaad ama xasuuq labaad u geystaan dadka reer Somaliland. Waxay caalamka ku yidhaahdeen magaca Somaliland meel kuma qori kartaan. Waxay diyaaradaha ku yidhahdeen magaca Somaliland meel kuma qori kartaan. Identityga iyo dadka aqoonsigooda in la tirtiro waa qodobka koowaad ee xasuuqa. Ilaa iyo hadda Soomaaliya xasuuqii dadka reer Somaliland ay u geysatay ayay weli ku wadaa. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Soomaaliya 65-kii sannadood ee u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay inay magacan Somaliland ay baabiiso. Magacan Somaliland xataa Soomaaliya uu ka weyn yahay. Somaliland xataa Soomaaliya way iyadaa ka weyn. Baladeeg, iyadaa xornimada ka hor qaadatay, iyagaa ka oldarsan.